Markuu saas u soo wareegay ayaan aniguna ninkan dhiiggiisii igu soo firdhaday iyo asaga madaxiisii aan gaariga ka degay.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta Galmudug ayaa maanta u fariisatay garmaqalka dacwad qaabeed iskugu jirta dil iyo dhaawac uu ku eedeysnaa dable xoogga Maxamed Cusmaan Cabdiraxmaan, kuna eedeysan dil xilli saqdhaxa ah 25-kii bishii lixaad ee sanadkan degmada Gurceel ee gobolka Galguduud loogu geystay Allaha u naxariistay marxuun ex dable Nisa Liibaan Aadan Cabdiraxmaan oo ka tirsanaa ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug ayaa eedeysanaha weydiiyey jawaabtiisa la xiriirta eedda xafiiska xeerlaalinta.
Ujeeddo: eedlid ku ah eedeysane si waafaqsan qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Deble xoogga 14144, Maxamed Cismaan Cabdiraxmaan Maxamed Jukato stag, waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah kadib markii aad si ugu riday xabado baas ah oo ah qore AK-47 ah, xabadahaas oo aad ku riday madaxana uga dhifatay iyo qaybaha sare marxuum ex deble Nisa Liibaan Aadan Ibraahim. Sidoo kale waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dhaawac xabadeed oo aad u geysatay dhibane shacab Nuur Cabdulaahi Maxamed.
Xafiiska xeerlaalinta ayaa maxkamadda la wadaagay cadeymo lid ku ah eedeysanaha.
Eedeysane deble xoogga Maxamed Cismaan Cabdiraxmaan Maxamed Jukaato oo ku eedeysan dil kas ah uu u geystay marxuum deble Nisa Liibaan Aadan Ibraahim. Sidoo kale waxa uu ku eedeysan yahay inuu dhaawac xabadeed u geystay dhibane shacab Nuur Cabdulaahi Maxamed. Eedeysane Maxamed Cismaan marka uu dilka geysanayey dhaawacna uu geysanayey wuxa uu cabayay daraagis nooca qamriga ah. Sidoo kale, mudane guddoomiye garsoraal maxkamadda sharafta leh, waxa uu ku eedeysan yahay eedeysanuhu in uu ka tegay goobtiisii shaqada ee uu ka lahaa waajibaadka ciidan. Sidoo kale uu ka amar diiday madaxdii ama saraakiishii xukumaysa, uu lunsadayna qorigii ay u dhiibtay dowladdu uu ku qoray talisku.
Mahdi Cabdi Xasan iyo Saciid Maxamuud Cabdi waxa ay gaariga la saarnaayeen marxuumka geeriyooday, waxa ayna maxkamadda la wadaageen sida ay habeenka wax u dhaceen.
Aan degnay aniga Liibaanka aan degnay, ani waxaa ka wadaa oo iminka iga cilmeydiin gaarigiina gala dhinacii Liibaan oo mara xabadihii ku bilaaba Liibaan. Ana daaqadii aan saarna gaari, daaqadii kursi, daaqadda dambaan kursi dambaan saarna, waa ka booday. Haddana kabarkii soo mara wiil yarka kalena gaariga wuu ku carar, yarka kale gaariga shirka hore saarnayna oo isteerka saarnayna wuu carara, uu soo wareegay, xabado kale wadana ku rido dhowr xabaa daaqadii kale oo steerinka oo dhinaca shaa.
Markuu saas u soo wareegay ayaan aniguna ninkan dhiiggiisii igu soo firdhaday iyo asaga madaxiisii aan gaariga ka degay. Degitaankii kabarka gaariga isagoo soo maraha qoriga sidii xabadda aan ka cararay meesha.
Baaraha kiiskan Xuseen Cumar Muumin ayaa maxkamadda la wadaagay jawaabtiisa baaritaanka kiiskan.
Baabuurka ku wada jireen dhammaantood. Eedaysana Maxamed Sukaato oo banaanka u baxay, iskiis ugu baxay, dukaamo ka soo horjeeday oo sidaanoo kale ku ahay ou tegey oo ninkan dhaawaca ugu dhaartay. Daqiiqa yar markuu ninkii la taagnaa yar la taagnaayo uu yidhi: "War soo gal gaariga Liibaan, si anaa sigaar ku siinaaye." Markuu Liibaan soo ag istaagana xabado baasoo la dhacay Liibaan oo uga dhacay madaxa iyo qaarka hore.
Abukaate Daahir Maxamed ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedeysanaha lagu xukumo magta marxuumka iyo dhibkii kale ee habeenkaa dhacay.
Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa muwakilkayga xorriyaddiisa u soo celiso, marxuumka dhintay iyo qofka dhaawacu gaaray, muxuu ahay dhibaatadu gaartane, muxuu ahay wixii xuquuqa uu ay leeyihiin maxkamaddu ay u xukunto. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsan ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedeysanaha lagu xukumo dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Liibaan.
Mudane gudoomiye garsoora maxkamadda sharafta leh, labada maragba waxay isku raaceen eedaysanuhu inuu geystay dil bareer ah. Halkaasi waa falkas ah, dembigaasi kas ah ayuu u galay, wax fakasho la yidhahdaa ma jiraan. Wuu u bareeray inuu dilo marxuumka, dhaawacana dhibana. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, in lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan ku soo eedeynay, bunna looga dhimin, isla markaana lagu xukumo dil toogasho.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar oo garmaqalkan soo xiray ayaa sheegay inay maxkamaddu dib ka soo saari doonto go'aanka eedeysane Maxamed Shukaate. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Dhuusmareeb.